لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة المطففين مكية وآياتها 36، وترتيبها سورة 83. Suurada mayba suuratu mudafifiin yala raa makiya waaye, suurad makaha kadegdi waaye, aayadood iyo 36 aayadood waaye, tartiibadii mayba 83 aayadood waaye. Suuradan kariimada ah ee usuul caqiida islaamiya ku hadlaa sida suuradaha makaa uga bayin. Suurada may ka bilaawdaase iclaan xarb can mudafifiina fi lkiil walmawaasiin walwasn, dadka miisaanka iyo baaga khafiifiyaayaan iyo dagaalka iclaamiyaas oo ilaahayna unku obsadaan, aakhirana ka xisaabtamaan dadka noocaas ah. Kubacd may ku hadlaase dadka ashqiyaada ah, dadka dhurdurma ku hadlaas. Kubacdin dadka ilaahay baariyaalje iyo ku hadlaas. Suuradda mawaadicdaas taabado doonta insha Allahu taala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abdo tafsiir hadi suura bilaa bismillah. Alla magaca shay ka bilaaban, ali araxmaan naxariista caamka ilahay, ali raxiim naxariista gaarka ilahay. Weylun halaag, shiddatu cadaabin, cadaab darnaantiis, lilmudafifiina haani fududaayeen iyo an sugnaatay. Lilmudafifiina haani fududaayeen oo nuqsaamiyaayeen. Aladiina haanasoo idaktaaluu haddiiyo beegadaano cala annaasi min annaas, dadka haddii ha ku beegadaayeen, yastawfuuna ha buysidaayeen oo ha kaamil weeldhadaayeen. Waidaa kaaluuhum haddii isku beegeen oo ama wasanuuhum yo isku miisamaayeen oo yukhsiruuna nuqsaamiyaayeen. Ahi mufasiriinta ma erana aayaddu ma hegdegday fii rajulin yucraf Abi Juhayna la era jiri, lama suusa gabee la ere, ko yar iyo ko weyn, wiinaga dadka laha ku beega, yaroo kana suusku ku beega. Ahi miisaanka la khafiifiyawna hee ayba ummad dhan ilaahay halaagay, qowmu Shucayb, nabilahi Shucayb qowmshii dhan ilaahay saasaan halaagay. Awfu lkiila walaa takunu min almukhsiriin siuusan lahay ilahay mayba yowma dulla yo ilaahay ka cadaabay. May kale rasuulka sal ly slam eray walaa dafafu alkeyla yeer, dad ummad meel degam keelka ma daciifiyaan baaga ilaa municuu nabaata, nabaadka laku reebe, wa ukhiduu bisiniina, abaar ayaa laka qowdeer. Waayahay, alaa yadunu maymalayeena ulaa'ika hanas annahum yomabcuuhuuna in la habii doono liyowmin cadiimin, liyowmin casiibin, maalin shida badan in la habii doono mamaleena. Yowma maalin yaquumu nnaasu dadka ankahaayaan lirabbi alcaalamiina, Allahu rab alcaalamiin haji ankahaayaan. Ay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadka ilaahay ankahaayaan. Xadiidka may bahay Cabdullahi bn Cumar ana nabiy sal slam qaala mare yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin xataa yagiiba axaduhum, ilaa koosho ku dhumow, fii rashixihi, yani dhididiis, ilaa ansaafi udnayhi, dhigaaji nusjo inti dhidis ku diiras. Weylun halaag, halaakun wacadaabun wadamaarun, halaag iyo jab i guul darro i baaba ma in sugnaaday lilmudafifiina haani onati nugu saamiyayan eraas. Lilmudafifiina, lilmunqisiina walmubkhisiin, nimanka wal nugu siyaamayan onatay oo miisaanka iyo beega nugu saamiyayan. Aladiina haanaso idaktaalu haddii dadka ku beegadayan cala annaasi, calaad bimacnaa min waay, cala annaasi min annaasi, dadka haddii ha ku beegadaan yastawfuuna ha kaamil weeldhadaayan. Waidaa kaaluuhum linnaas yaraas, waidaa kaaluuhum linnaas haddii dadka an beegaan oo wasanuhum miisamaano linnaasi dadka miisamaan yukhsiruuna nugu saamiyaayaan. Alaa yadunu mamalayaana ma ogsan miya ulaa'ika haanas annahum yomabcuuhuuna haanu la habiyo in yoyin liyowmin cadiimin, maalin weyn lambiyaw, maalinkaasoo liyaquumu naasu dadka ansurmaayaan lirabbi alcaalamiin, Allah rabbilcaalamiinka hejiye ansurmaayaan, lilxisaabi waljazaa, xisaab iyo natay jaazina lansurma.
Qaala tacaala maray kalaa ka aleh ina kitaaba alfujaari faajiriinta kitaabsho lafii sijiinin sijiinga ka jara. Wamaa adraaka mayka ogahay maa sijiinu sijiinul et mayka ogahay. Kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo marquumun la qori. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasoy lilmukadibiina nimanka xaqa beenin aan sugnaaday, aladiina hanaso yukadibuuna beeniyaayaan biyowmi ddiini maalinta qiyaamaha oo maalinta jaazinta beeniyaayaan. Wamaa yukadibu beeniyo bihi biyowmi aljazaa biyowmi ddiini yowm diinka ma beeniyo ilaa kulu muctadin mid kasta xadgudub badan oo athiimin dembi badan waayo. Idaa tutlaa haddii laka dul akriyo caleyhi korshay aayaatuna aayadoona laka dul akriy, qaala ma eray hiya aayaadka asaatiiru lawaliina akaadiibu lawaliina dadka hore beentay iyo khuraafaad soo ere. Kalaa ka ale bal ee raana may daboolay calaa quluubihim laabtiyo maa shiya daboolay kaanuu yo haayeen yaksibuuna hano kasbayan oo xumaane. Kalaa ka aale xaqan inahum yo can rabbihim raba johojey yowmaidin maalinka lamaxjuubuun hano laku xijaabo waayo. Uma markaas baad inahum yo lasaalo jaxiim jaxiimahaano galo waayo. Uma yuqaalu may dheeray haada kan aladii maalinkii waay kuntum isan hayteen bihi maalinka tukadibuuna hano beeniyaa. Afa sixirun haada am antum laa tubsiruun. Ilahay ma kalaa xaqan dhab ahaantii ina kitaaba alfujaari faajiriinta kitaabsho lafii sijiinun sijiinga ka sugan yihiin. Ay lafii sijiinin meel jeeda lafii makaanin dayiqin waaye, makaan ciriiri ah iyo ka suganyi kitaabsho oo fii asfali saafiliina intiba hooseyta meelanka hooseytana ah. Marka ko wamaa adraaka may ka ogaahay maa sijiinu sijiin wali at may ka ogaahay. Asijin sida meel ere makaanka ciriiriga dheere sijiin wali at may ka ogahay. Marka meelan may taale sijiintu may laka jeede waa meeli laka xareeyaw Ilaahay geliyow arwaaxul ashqiyaai dadka dhowr doon ruuxsho meeli jee dhulka hoosis naar hoosti ah. Markan lan makaankaas iyo kitaabka yaal iyo dhan sijiinga la era, kitaabkana sijiinga la era, makaankana sijiinga la era. Wamaa adraaka may ka ogaahay maa sijiin sijiin wali may ka ogaahay. Kitaabun kitaab waaye, huwa sijiinka kitaabun kitaab waaye oo marquumun ay maktuubun la qoray waaye, laa yunsaa walaa yumxaa maalma hilmaamo maalmay tiro. Ahbata fiihi Ilaahay may ka sugay acmaalahum shariira acmaalihi xun. Calaamat Ibnu Kathiir may baray sijiinu may leeray ma'khuudu min asijni lahu qaad huwa dayqu ciriiri waaye. Walamaa kaana masiiru fujaar nimanka faajiriinta maadaama aytinjo nagada ilaa jahannama wahiya asfalu saafiliin wahiya tajmacu meela meel kulmiyey adayqu wasufuul hooseyn iyona tay ciriiriba. Akhbara tacaala ilah annahu kitaabun marquumun kitaab la qoran ey mafruuqu minhu laku farxaladay oo meelo yaal usey walna lanka ziyaadin walna lanka nuqsaameen lankas wala qorday lanka qore wal dembe la saaro male wal onatay meel araay inti usuubiya meelan qoran. Ko waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina nimanka xaqa beeniga aan sugnaad, aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeniyaayeen biyowmi ddiini yowm aljazaa maalinta qiyaamaha nimanka beeniyaayeen waay. Wamaa yukadibu bihi biyowmi alqiyaama biyowmi addiini biyowmi aljazaa walxisaab maalinta abaalmarinta, maalinta abaalgudka, maalinta isku jaazinta, maalinta qiyaamaha lan beeniya majar ilaa maylay beeniyey kullu muctadin mid kasta oo natay xadgudub badan oo fi lkufri wadalaal gaalnimada iyo natamil araay baadnimadana ka xadgudub badan oo idanka xeel dheeran badan xagga caasinimada, athiimin oo dembi badan. Idaa tutlaa haddii laka dul akriya caleyhi korshiya aayaatuna aayadoon laka dul akriya, qaala ma eray hiya aayaadka asaatiiru lawaliina akaadiibu laweyna dadyowgii hore xikaayaadsho beento iyo agaawiile iyo khuraafaadsho ere. Kalaa xaqan dhab ahaantii bal ee raana may daboolay calaa quluubihim laabtay may daboolay maa kaanuu yaksibuuna walaayo kasbada jiran oo dunuub ah. Raan may la eray yani kasada mirir oo kale la eraa oo yaksha sayf birta oo kale seefto ee lamid ah Mirirka kore oo kale raan la ere dhusug eh. Raana asal jamay goytay khaanat raanat alkhamru calaa caqli shaaribiha ayay la ere. Asal jamay lagu sheenade khamrada maya daboolay lanki waraabay oo dhammaay cabaay, yani caqlishay ay ku qaalib tay laga jeeda. Wa kam raana dan shaacir ontay gabayga oo gabiyaay oo isku hadlaayo meel eray khamrada ma eray. Wa kam raana min dembin calaa qalbi faajirin ere. Wa kam raana min dembin, dembe badana oo USA daboolay, calaa qalbi faajirin. Marka saas xadiidka may bahay rasuulka sal slam may sheegay lanka bani aadamka qalbijii marka hore saafo muraay oo kale hoob dembi gala nuktatan sawdaa, dhibic midooba koraas, hatana dembi kale hoob gala to kala si dhibcooyinka iyo dunuubtiina badaas walaa dhan dabool maayan. Fadalika huwa raan wa er. Uma qara'a rasuul lahi sal slam aqri la eray kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksubuun. Laakiin markan qalbijii haddii wada midooda inta badan tooba male, marka meelay dembi qalbigiiba daboole meel diin ku galaas male. Ashuun dabis korleedi oo kale iyo usub qalbijii bay kalkuusi mujakhiyan aan rasuulka eray saabanyi gideedinyi isuna walma galaayan. Kalaa xaqan dhab ahaantii bal ee raana may daboolay calaa quluubihim laabtiyo maa kaanuu yagsibuuna. Ay falaysa alqur'aanu asaatiiru lawaliina, ma eh qur'aanka asaatiir awaliin ma bal ee asbaabtuusan fahmi waysin lama fadaaso. Gataa calaa quluubihim may daboolay maa kasabuu min adunuubi, walaagi dunuub iyo kasbadeen qalbijo daboolay. Fadamasa ilaahay may tirtireed basaa'irahum aragtiyada ilaahay tirtiri, xaq ma aragaayaan. Mufasiriinta may barana arraanu huwa dembu cala dembi, dembi dembi kor la saariya raan la eren xataa yusawida alqalbu, inti qalbiga ku midoodo, sida xadiidka Imaam Tirmidi hatuuna sheegani ina alcabda idaa akhda'a khadi'atan, ya rasuulka adoonka haddii aanatay gefgefe nakata fii qalbihi nuktatan sawdaa, qalbigii meel qoray dhibic midow. Faidaa huwa nazaca wastakfara Allah, haddii usu ku toobasheeno oo ilaahay ha ku hero ilahayna toobasheen, saqala qalbu, qalbigii meel ku tirtiray dhabiisanti midoobeyte laku tirtiray, dhabiisanti laku tirtiray. Hoob usu dembigii kanagada ilaa qalbigii dhan ku midoobadaw. Fain caada ziida fiiha xataa taclu calaa qalbi, ilaa qalbigii dhan geb ku eraas. Wahuwa araanu aladi dukira fi dakara Allah fi kitaabihi kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa xaqa dhab ahaanta inahum yo can rabbihim rabajo yowmaidin maalinka maalinta qiyaama lama xajuubuna laku xijaabo, ilaahay ma argaayo meelay yo ilaahay meel ara ilaahay horiya yani ka caasiyen markan yo ilaahay ma argaayan amata ma argaan leeyahay de binaanka gian wal iska argay laha markii onatay lishal xukumo haana jahanamo la jeeyey, dadkuna jannada ilaahay la jeeyey, dadka awliyada ilaahay argay mahaan yo ilaahay ma argaayan meelay kiba xabsigo ba ka jara. Uma markaas baad inahum yo lasaalo jaxiimi, jaxiimahaanu gala waay. Uma markaas baad yuqaalu may leeray hada kan alladii kii waay kuntum isan hayteen bihi maaga tukadibuun aanu beeniya. Qaala tacala ilahi maray kalaa inahum can rabbihim yowmaidin maalinka lamaxjuubuuna kolka xijaabo waaye. Imaam Shaafici ma ere leeray wa fi laayati aaya daliilun calaa ana almu'miniina yarawnahu caza wajal, ilaahay aragaayen, ilaahay aragaayen ere. Wa qaala Maaliku ma eray lamaa xujiba acdaa'ahum falam yarow, cadowsho markii laku xijaabayo ilaahay argaana yatajallaa ilahay ma an daahiray liawliyaa'ihi awliyadiisa an daahiray xataa ra'owhu intii ku argaayan ere. Suma markaas bacd inahum iyo gaaladu ahaa maca alxirmaani can ru'yati araxmaan, Allah raxmaanka aragtiyiis laku qadii bala lagaba lasaalo jaxiimi, jaxiimahana galo waay. Uma yuqaalu maylan aray hada kan aladii kay kuntum isngayteen bihi maag tukadibuuna hano beeniyo. Qaala tacaala ilahay ma baray kalaa xaqan dhab ahaantii ina kitaaba alabraari dadka baaryaalka kitaabjo lafii ciliyiina, ciliyiin dhatee ka suunyi. Wamaa adraaka may ka ogahay maa ciliyuuna, ciliyiin waleed may ka ogahay walankas ogaadayba mahayne adase ka ogaati maaye. Kitaabun kitaabay kitaabkaasoo marquumun la qoray waay. Yashhadu may ku markhaati naqday almuqarabuuna malaa'igta muqarabiinta iya ku markhaati naqdaayan. Ina alabraara baaryaalka lafii naciimin ka suganyiin cala araa'ika sariir korshe yanduruuna fiiriyaayan tacrifu kasaasa fii wujuuhim wijaajo nadrata naciimi barwaaqada nicmadee kasaas. Yusqoona wala waraabay min raxiiqin lagu waraabay khamradii oo makhtuumin la alxamay oo la daboolay.
Khitaamuhu heraashayna miskun waaye. Wa fii daalika taas heje falyatanaafas hin tartameen almutanaafisuuna han tartameen. Wa misaajuhu berijina min tasniimin, min caynin tasniimin, tasniim laraa lagu sheeni caynan waaye tasniimta yashrabu biha ku waraabeen almuqarabuuna dadka Ilaahay lan dhawaay. Sida sunnada Ilaahay ba eeta markii lahagu sheekeeyey masiiru ashqiyaai dadka dhur dornay aayatinjo lahagu sheekeeya aayadoon hatun hata korsurno may kusii hadlo doonana masiiru abraar wasucadaa, dadka baaryaalka Ilaahay noonatay Ilaahay dhuroy dhursho iyo aayatinjo lagu sheekeeye. Qaala tacala, Ilahay maray: kalaa xaqan dhab ahaanti ina kitaaba alabraari, baaryaalka kitaabsho lafii ciliyiina ka sugan yahay. Kalaa xaqan laysa alamru kamaa yazcumuun, siyoo sheegeen meh min musaawaati lfujaari bilabraar, faajiriin iyo abraara jinga warjar meh Ilahay shala saari faajiriin maybo naara jaran. Bal kitaabun fii sijiininga kiyaal wa kitaabu labraari fii ciliyiin. Ciliyiin yan sidoo kale makaanu caalin waay, makaan sar waay, mushrif musharafin lisharafin fii acla aljana, jannada korshe waay. Tashiil tafsiirka la ara wadaadka lama eray ciliyiin lilmubaalaga waay, mushtaqu min alculuw lilahu qaaday liannahu sababun fi irtifaaci darajaat fi ljana waay, liannahu makaanu caliyin waay, rafiicun waa makaan sare. Faqad ruwiya meli weriye annahu taxta alcarshi kiyaal dheer carshigiisa kiyaal. Markuu dadka mu'miniinta markii onatay Ilaahay geeriyoodaan ruuxsho ciliyiinta se la jeeye, kitaabu acmaalihimna ciliyiinta se yaal. Marka ciliyiinta kitaabkan ula ere makaankan ula ere hatan marka sidii hata le. Wamaa adraaka mayga ogaahay maa ciliyuun, ciliyuun wali mayga ogaahay waa arrin weyn buu ah lankas ma ogaadana Nabi Llaahi Maxamedo. Kitaabun waaye marquumun waaye, kitaabul abraari waaye, ciliyiinta baaryaalka kitaabsha waaye. Kitaabun musadarun waaye, kitaab la qoray, maktuubun fiihi acmaalum ka abtugunta. Wahuwa kitaabka ma yaala fii ciliyiina waaye, fii aclaa darajaati aljanna. Yashhadu may ku markhaati nagaday oo goobjoog ku ahaa almuqarabuuna dadka Ilaahay liin dhowaay oo min almalaa'ikati alabraar, malaa'igta Ilaahay baaryaalkana ah. Mufasiriinta ma erana ina ruuxa almu'mini, lanka mu'minka ruuxsha, idaa qubidat haddii la qoblo sucida biha ila samaa, samada lan qaaday, wa futixat biha lan fure abwaaba samaai lan fure, wa talaqatha almalaa'ikatu ya qaadaas bilbushra la qaadaas bushri ka qaad bishaari qaadaas la bahayan Ilaahay carshiga ku seedan. Fayakhruju lahum raqun yalhambiye haanshi yalhambiye raqun raq asal jeeda magaarka oonata migidke wala ka abtuga la jari fi raqi manshuurin baa ka ernay raqiga asal jeeda la jari waa magaar migidka wala ka abtuga intii haanshada lan iktishaafna haanshada lan helnayd. Marka magaarka se la hambiye ama hata haanshada la isku dhaa ha warqad wala ka qora la hambiye raqi la ero. Fayuktabu fiihi walka abtuga wayukhtamu calayhi maylanka tiimbirey binajaati badbaada min alxisaabi walcadaab, in xisaabi cadaab isku badbaadaa leenka qore oo leenka tiimbireye oo lanka waqace. Wayashhadu lmuqarabuun, malaa'igta Ilaahay muqarabiintan arrintaasi guulun lankun deeri in martabada in muunadan lankun rabagaysii iyo shahaado ku nagadaaya calafkan Allahi ka dar in sha Allah. Ina alabraara lafii naciimin waay. Ina alabraara baariyaalka lafii naciimin nicmi ka sugan yihiin. Wa cala alaraa'iki sariiro korshe, calaa sururin waay. Alariika ha waa sariir malik, waa sariir waaheyme ariikada. Cala alaraa'iki sariiryaalo kordhe yahaadeen yanduruuna yoo fiiriyaayaan ilaa maa acadda Allahu lahum, Ilaahay wala an diyaariy min anwaaci alkaraamati wanaciim ya fiiriyaan. Tacriif ada kasaas fii wujuhin wijaajo kasaas nadrata naciimi nicmada dhilaalja kasaas nicmada laga jeeda nadrada. Tacriif ada kasaas fii wujuhin wijaajo kasaas nadrata naciimi naciimada nuurja iyagu kasaasir nadaarada may leeray wujuh yawmaidin naadiratun baha marnay waa ladnaanta lanka nicmada qaba ladnaanta onatay nadir shay iyo ibil shay iyo onatay karshay iyo onatay maskan ku muuqdaaso leedahay iyo farxadda macnawiga ku daahiraas. Tacriifu kasaas fi wujuhin wijaajo kasaas nadrata naciimi nicmada dhidhilaalje barwaaqadiya farxadiya nuursha yalow kase. Yusqowna wal waraabiyay min raxiiqin khamra, khamro jinaad eh oo makhtuumin la daboolay.
Ay min khamrin baydaa dayibatin saafiyatin lam tukadirha alaydi, galan dhusgoyne hirin, qad khutima, laka alxamay oo laka meel araay laka daboolay, fi tilka alawaani, weelaka jara, weelaka alxaminyin, Ilaahay ka alxamay. Markii dhamaayo lanka furde galaasi ka jaran oo galaasi jinaade oo qurux badan. Khitaamuhu aakhiru sharaab, walaanka dembeeya oonatay heraashiyana, khitaamuhu heraashiyana miskun ay yafuuxu raa'ixat almisk. Miskiga wala dhamaa megdos, laakiin miskiga la sheegay mayba raa'ixat almisk, walaanka dembeeyana miskiga raacis ku carfaas. Wa fii dalika, ka taas nicmadaas kaase, falyatanaafas in tartamen almutasaabiquun, ay waliyatasaabaq almutasaabiquun, walan tartam yadan qiim badan. Wa misaajuhu, biraajey berijiina khamradaas oo raxiiqulmakhtuumka ah, min tasniimin waaye. Yumtasaju dalika araxiiq, may laka dhaahay, min caynin caaliyatin rafiica, il jinaad oo sarayt, hiya ashrafu sharaabi ahlijanna ah wa aclaaha waay. Tusama may la eray atasniim la eray. Walihaada ma eray aayad ma ertay caynan yashrabu biha almuqarabuuna laka er, muqarabiinta ku waraabeen, asxaabulyamiin walmaka leh, muqarabiinta isku leh. Marka may waaha araxiiq asal jamel eray ajwad lkhamri waay wa asfaahu waay, khamraka anka faylahan badan, anka saafisan waay. Wa fi sixaax may ka sugnaaday kutubta luuqada alraxiiqu safat lkhamri waay. Akhfash caalimka la romere huwa sharaabu aladi laa ghisha fiih, walba anka jarna waay. Xasanu Thaabit gabiis may ka jaray barda yusafiqu biraxiiqi salsal. Raxiiq markuu iyada lanjeelay hada tanku waljinaado. Shaacirka la jira Imrul Qays oo roob kooyay hiraaba min roob godeereed hiraaban arlaada, roobkaas nicmadiis ku muuqato ku sheekay mi baray, shimbirta ku sheekay maray, kaana mukaakal jawaa'i ghudayatan subixna sulaafan min raxiiqi mufalfalin er. Kaana mukaakal jiwaa'i er, shimbirta yar yar arlaada rogto may ka alas er ghudayatan subaxdii hamiin marka roob goday subaxdii san faraxsan yihiin may ka alas er subixna waa in laynka af bilaabay ka alas er sulaafan min raxiiqi mufalfalin er. Waa khamra oo saafe oo weliba filfil ka daray, mufalfalin la filfiliday wala lanka bilaabay ka alas er. Marka ma ila jeedne khamradaas khamro jinaad waaye. Markunta yusqoon oo la waraabiya min raxiiqin, min khamrin saafin, khamro saafe lagu waraabiyo, makhtuumin la daboolay, khitaamu heraashin ata miskun ata. Wa fi dalika taasi heje dha falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluuna iyo suuratu Saafaad ka marnay. Ilahay mari wa fi dalika taasi nicmadaase falyatanaafas hin tartamin almutanaafisuun, dadku tartamaan. Wa misaaju heraajin min tasniimin waaye, tasniim hejee lagu sheeni ina tasniimtana maat caynan il waaye, yashrabu bihaa ku waraabeen almuqarabuuna, dadka Ilaahay leen dhawaay. Qaala tacaala ilahi mari in aladiina haani ajramuu dembi galan kaanuu may bahayna min aladiina duulkii hejey oo aamanuu rumeeyay yadxakuuna ka qosolaan. Waidaa maruu bihim, haddii mu'miniinta iyo hamaraanne, yatakaamazuuna inis iljibiyaayan oo isjirfaayan. Waidanqalabuu haddii godooman ilaa ahlihim elshan godooman inqalabuu godooman fakiina yoonatay ka baashalayan sheekada iyo xantiyo ka baashalayan. Waidaa ra'awhum haddii argaan qaaluu ma eraan ina haaulaa'i haan la daaluuna hanu dhunsun eraan wamaa ursiluu waana ma indirna calayhim iyo korsho xaafidiina hanu ilaaliyaan yoo ah. Falyawma geeka aladiina dulkii aamanuu rumey min alkufaari gaalada yadxakuuna ka qosolaayan cala alaraa'ika sariiro korsho yanduruuna yoo fiiriyaayan, cala alaraa'ika sariiryaal korsho yoo saaranyin yanduruuna fiiriyaayan. Hal hee thuwiba walku ajar siiyey walku thawaab siiyey alkufaaru gaalada maa kaanuu yafcaluuna walaa yufalaayan. May jaray xilligii dacwada islaamka cusub ahayd, sanadii afaraad, sanadii shanaad, sanadii lixaad, dad mustahziin ay jiraan islaamka jeesjeesi, muslimiinka jeesjeesi jiray jiraan. Ilahay ma bari faliyo ina aladiina ajramuu dembiga suubiyeen oo gaaloween Kaanuu may bahaayana min aladiina duulkii aamanuu rumay hejiyey yadxakuuna ka qoslayan. Muslimiinta walka kosol isdeeyey walka kooday. Mara may la eray sanadiid Quraysh hagdegdi la eray adunka Abi Jahl wagayri mara bihim Cali bn Abi Daalib hamari wa jamaacatu min fadaxikuu minhu ka qoslan wastakhafuu bihim fududaysadeen ayadun iyada hagdegdi. Marka in aladiina ajramuu nimanka jurmiga iyo xumaanta suubiyan kaanuu may buaha may haadana min aladiina dulkii aamanuu rumay hejiya yadxakuuna ka qoslayan jees jees lan qoslaada. Waidaa maruu bihim haddii hamaraan, waidaa mara haaulaai lmu'minuuna mu'miniintu haddii hamaraan bihim bilkufaari gaalada hamaraanna yataqaamazuuna inas iljibiyaayeen. Mufasiriinta ma erana kaana almushrikuuna may bahayna idaa mara bihim asxaabu rasuulillahi haddii hamarta sala alla alay slam taqaamazuu inas iljibiyaayeen biacyunihim calayhim cala almu'miniina ixtiqaaran lahum yasow iwasdiraa'an yaslewa yaquuluna ma eraayna jaakum muluku dunya boqoradii caalamka siin koywa yaskharuuna minhum kajeesjeeseen liiimaanihim rumeeyo iyo rumeeyeen waistimsaakihim bidiini diintiyo haysan daraadii lan qosana. Waidaa maruu bihim haddii hamaraan yataqaamazuuna inas iljibiyaayeen oo isjirfaayen. Waida inqalabuu haddii on godoomaan gaaladu dahe ilaa ahlihim ehelsha on godoomaan inqalabuu godoomeen fakihiina leer ama faakihiina yo baashalaayen bidikri lmu'miniina dehe muminiinta xusida iyo xamashadii. Abu Xayaan may beeray rajacuu nagadayn mutaladidiina yoonatay ka baashalayan bidikrihim dikri lmu'miniina xusooja bidixki minhum waistikfaafan fududaysasho iyas iyo widan. Marka inqalab idan qalabo haddii godoomaan mushrikiinta ilaa ahlihim helsho inqalaba godoomaan faakihiina yo ka baashalaayaan bilmu'miniina mu'miniinta ka baashalaayaan oo ka sheekodaayaan. Waidaa ra'ow haddii argaan mushrikiinta hum mu'miniinta argaan qaaluu ma eran ina haaulaai haan asxaabu Muxamadin e la daaluun hana dhunsun waay. Wamaa ursiluu may andirna calayhim cala lmuminiina muminiinta korsho xaafidiina haana wakiilku ee ilaaliyow nama inka dir lan andirsadi male. Ay wamaa ursila alkufaaru gaalada may dirna xaafidiin haano ilaaliyow yo eh cala lmuminiina muminiinta korsho oo camaaliyo ilaaliya ma er tan markun jees jeesu naftiya guda ila raay wolakinga dirna adan bata naftiya guda aqlo xumi ka tusaas. Wamaa ursiluu ma indirna calayhim korsho xaafidiin haano ilaaliyow yo eh. Falyawma geeka oo qiyaame eh yowmuljazaa eh Allahu rabulcaalamiin odoomaji shal saaraha ilay ma fadaaso aladiina dulkii aamanuu rumeeyeen min alkufaari gaalada heje yadxakuuna ka qosolaan iyo tookadiyo argudasho daraadee cala alaraa'iki calaa asirati duri walyaaquut yoo saaran yaaquut jawaahir lagu sameeyey yoo saaran yanduruuna fiiriyaayaan maa yafcalu Allahu biahli naar ilaahay ahlu naarka wala ka suubiha yoo fiiriyaayaan. Hal hee thuwiba alkufaaru gaaladii walku ajar siiyey maa kaanuu yafcaluuna walaagiyo falaayeen oo mu'miniinta falaayeen oo ka jeesjeeseen ka qosolaayeen caayeen afligaadeen dilaayeen qadiyaayeen cunaqabateen ka riwaayeen la dagaalamaayeen anti dhibaatee muslimiinta ka haayeen walku ajar siiyey. Nacam walku ajarsi ay wali mudinayan Ilaahay maray. Hal hee thuwiba walku ajar siiyey alkufaaru gaalada maa kaanuu yafcaluuna ha abaalsho Ilaahay istaahilsho maray naara la jiyey. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuna dheer waar naarta horan ka dheerada in la hadalen. Inahu kaana fariiqu min cibaadi yaquuna rabbana aamana fakfirna warxamna waanta khayru raaximiin fatakhadtumuhum sikhriyan jeesjeesa kawaalirtan nimankaas xataa ansookum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum alfaa'izuun. Hanas liibana isiin malale ikhsa'uu fiiha talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Ya Ilaahay ku meengal. Hal hee thuwiba alkufaaru gaalada walku ajar siiyey maa kaanuu yafcaluuna walaa yafalaayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat linshiqaaq makiyatun wa aayaatuha 25. Suurada ma leeray suurat linshiqaaq ya leere waa makiyo waay aayadood iyo 25 aayadood waay tartiibada suuradii 84aad waay. Suurada may ku hadlaase ahwaal qiyaama may lamid ata suuratu Takwiir wa suuratu Infidaar ida shamsu kuwirat ida samaa infadarada lamid ata eedan shibahaas. May ku hadlaase inqilaab alkowni qiyaamaha ku hadlaas oo aslun min usuul caqiidat alislaamiya ah.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Abdow tafsiirha suura bilaabay. Bismi llahi alla magaciisa ka bilaabay. Ale araxmaan naxariista caamka ilahi, ale raxiim naxariista gaarka ilahay. Ida samaau inshaqad, idaa inshaqat isamaau samada haddii ee dhadhan balanto, inshaqad iyo dhadhan balanto, wa adinad lirabbiha rabajana adeecdo, wa xuqad waana la suga lan suga daacadaas. Waidaa waqtiga alardu arda muddad la teega, wa alqad yanha farjeedo maa fiiha waa ilateega sunay, watakhalad iyo eberbat, wa adinat ay wa adaacad waay, wa adinat udin kalima, wa adinat wastamacad dhegansato lirabbiha rabaje dhegansat, amarka rabaje dhegansat oo waan ogolaato hogaansat. Wa xuqat ay wa xuqa laha walan sugi, yani xaqan leta in rabaje adeecdo. Wa xuqa laha walan sugi an tasmaca iyo dheegdo tutiica. Jawaabu idaa waat ida shams ida samaa inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqad maa fiiha watakhalat waadinat lirabbiha waxuqat. Jawaabti waat ko jawaabtu waa maxduuf ma sheeg. Wa jawaabu idaa maxduufun waay liyakuuna ablaga min atahwiili ari weynaynta siya inka xeel dheerata ko. Laakiin culamada may gadireenaa idaa xadatha kulu ma taqadama walaha dhaafi hoo dhiyanba laqiya alinsaan waa la kulmay min ashadaa'idi walahwaali, insaanka may la kulmay dhib i rafaad maa laa yuxiitu bihi alkhiyaar walahan kooba kor intaas. Ida samaau inshaqat, idaa inshaqat idaati adaatu shartuha iyo asmaada ma kulmayaan. Ida inshaqad yaraas, ida inshaqad bimacnaa ida infadarat haddii dadilaacda oo dhadhan balanta, assamaau samada inshaqad dhadhan balanta, wa adinad ay wastamacad iyo dhegansato lirabbihaa liamri rabbihaa rabaja amarja iyo dhegansata oo wanqaadad lixukmihi an hogaansanta, waxuqat waana leyan suga daacadaas dhegeysaa leyan suga, waxuqat waana walan sugi ay arag horta. Waxuqad macna jamay leyaa waxuqa lahaa samidan may leyan sugay an tasmaca wa tutiica in ilaahay dhegansato waan adeecdo lan sugay yaan adeecaas ilahayna daacadaas an sugay. Wa an tanshaqa in ya burburto min ahwaali alqiyaama, qiyaama rafaad yihiina la burburtoona walan sugay. Idaa waqtigi inshaqat isamaau samada dadilaacdo dhadhan balanto, inshaqat dhadhan balanto muudinatan iyo ogeysaas bikharaabi alkowni koonka in burburahay. Wa adinad waan adeecdo lirabbiha rabaja adeecdo, waxuqat waana liin suga. Waidaa waqtigi alardu arda muddad liteega salanteega buuruje la baabi'iye, buurma ku jaraas, boholma ku jaraas, yani wal ciwaj iyo amtan si qur-aanka ba laga sheegay, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan malma jiraan arada la teega mustawiyatan nagat laa binaa fiiha wal dhisme bani aadan dhisina makayaalayan, walaa jibaalna makayaalas, walaa wahaad bohol iyo goof iyo shaloolin wal makayaalayan. Wa alqad hasku tuurto maa fiiha walaa gudaaja ka jarin hasku binaayt watakhalad. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur waida alqubuur bucthirad yaa mar may kale ilaah yaray idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha waa dhateeb ku culusay binaankaas barjeed ma yarana culimmada wali joofsha ka jar aan saaras min almowta walkunuus ah keed i mowta macaadin ah wali dadka keedsidi wali macaadin la faday qaalahaayeen iyo noodan. Imaam Qurtubi mere akhrajat may hasaarasa amwaataha yaa hasaaras watakhalat canhum waana ibra ku noqdaas. Wa alqad hasaarto maa fiiha wali dhatay ka sugnaaday watakhalad iyo maranaat kunuus i mowti i macaadinhaas ku saarasa lera kunuus meel jeeda baasii dadka keedsiga dhulka dhatay galada oo xoola dad ah walaa biya lanki zakin kubiyan malka ciqaaba la faday mowtida wal alla waa dhimay dad dunya wala saare.
Waadinad adeecdo lirabbiha rabbaji adeecdo waxuqad waan liin suga laqyaal insaanu camalahu, insaanka camaljii la kulmee, shidi badan la kulmee. Qaala tacaala, ilaahay ma baray: yaa ayuha alinsaanu, insaanow, inaka ada kaadixun ku dhibooda waate. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.